Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxauu maanta xadhigga ka jaray qalab cusub oo ay soo kordhiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Qalabkan oo isugu jira qalabka dayactirka ceelasha iyo sidoo kale gaadiid cusub ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayey qalabkan cusub waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, maareeye ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Ugu horeyntii, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan cusub ay soo kordhiyeen.
Halkan waxaa yaalla, mudan wasiir, qalab kala duwan, mishiinno, fittings, gaadiidkana aragtaan halkan 14-ta baabuur ka kooban, laba baabuuroo fitisa, gaadhi basa, gaadhi wiish ahoo loogu talagalay shidaalka inuu qaado. Labadaa xafiis iyo soo jeeda iyo qalabka halkaa ku rasaysan aragtaanee beebka ah waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee wasiir bangigu horumariyey wakaaladda biyaha ee Burco. Aynu maanta doonayno inaynu la wareegno hawshaasoo horumar ballaadhan ama fidinta biyaha iyo joogtaynta iyo horumarka ay wakaaladdu gaadhay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga oo isagu hawshaa kowkaa hirgelinteeda iyo bixinteeda dakhligeeda lacageed, aynu waxa kalena dhammaystirkeedii idinka doonin. Haddii ceelal lasoo kordhiyay ay noqonayso magaalada oo u baahan ceelal badan, hadday noqonayso intii hadhadan solar ka dhigayno qalabkii, wasiir iyo guddoomiye barsaab ku soo dhowaada, eegana tayadiisa iyo qualitigiisa shirkaddii soo iibisay iyo cid kasta oo isku dubariday. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha wakaaladda oo aanay suurtagal noqoteen la'aantood inay horumarkaa wakaaladdu gaadho. Wasiir, shaqaale weynaha wakaaladda nooc kastay ku yihiin oo halkana qaybo badan ay joogaan.
Dhankooda sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, iyagoona bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Ka markhaati furaya anigoo guddoomiyihii gobolka, lacagtii qaranka ee la amaahiyey wakaaladda biyaha ay sidii loogu talagalay ay wax ugu qabteen nimanka dhallinyarada ay ka madaxda. Waxaan qirayaa in magaalada Burco imika 70% ama 80% ay biyihii wakaaladda cabayaan. Intaa sideeddaa jeer haddii aan baanku aanu fulinin hawshaa oo aanu la fulin wakaaladda, maanta waxay ahaan lahayd shantii ceel iyo wax ka yar. Inta noo hadhayna inaan mataqaanaa aanu ka dhigno solar si ceelashuna noogu badbaadaan, shidaalkuna nooga yaraado ayaanu ku talagalnay si aan magaalada Burco biyaha ay ka haqabeesho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Baanka Dhexe maalgelinta inuu samaynayo maaha lacagaan soo damaanay, waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweynuhu ku amray in mashaariicda horumarinta lagu maalgeliyo. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheer. Number one, lacagta way soo celiyaan markiiba oo kuma daahdo. Number two, alaabtayna tusaan, alaabtaanu maalgelinay ayaynu idhaan kaala u tirsada ilaa aanu aragno ma rakibaan oo qaa'imadii bayna tusaan ay ku soo iibiyeen iyo qalabkiiyo meesha yaalla. Laakiinse hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale badankooda waanu dhammaynu baynu ugu idhahdaan oo markaa taana way dheer yihiin. Marka waa ku hambalyaysantihiin, insha Allahu. Dee wixii kaan uga baahataana diyaar baa u nahay.
Waxaa ka muuqata wakaaladda Burco dad wada shaqaynaya inay joogaan oo kala dambeeya oo tala wadaag leh. May jiri jirin baan lacag amaahiya hay-ad dowladeed noocay doontaba ha ahaatee maalgelin baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeye kuwii u horreeyey intii aad timid baa la qabtay. Aad iyo aad iyo aadna waan kugu hambalyaynayaa. Ka mid tahay Gabiley, ka mid tahay Wajaale, ha iyadana hawsheedu way socotaa, waa la arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waanuu gudbi doonaa gobollada kalena hadday shaqaystaanoy iskaga bixiyaan waxay qaataan sida qoladan reer Burco waynu garab geli doonaa.
Ugu dambeyn, wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa waxay shahaado sharaf ay ku maamusay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha Baanka Dhexe qeybtiisa magaalada Burco. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu kormeer uu ku tegay qaar ka mid ah ceelasha biyaha ee magaalada Burco, kuwaasi oo ku shaqayn doona habka soolarka, waxaana wasiirka uu xadhigga ka jaray ceelbiyood lagu sameeyey dayactir. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.